Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararka maanta iyo dunida iyo boggeenna Muxyidiin Show. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Doolo oon warbixin idinka hayno. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu casuumaad u fidin doono dhiggiisa madaxweynaha Suuriya ee Al Asad. Dagaalka beelaha ku dagaalamayay gobolka Gedo ee Soomaaliya oo laga gaadhay guul xabad joojina. Xubinteenna isboortiga ayaad ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareeday, soo dhowaada. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Dagaalka beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Doolo ayaanu warbixintan idinka diyaarinay. Dagaal beeloodyo ka dhacay gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida. Waxaan weli xal laga gaarin dagaal beeloodyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isku dhacyadan ayaa ka taagan deegaanka Caado ee gobolka Doolo, iyadoo xogta la helaya ay tahay in labada beelood ee walaalaha ay isku hayaan dhul, gaar ahaan aagga laga qodayey Baraago. Waxaa socda waawaan iyo iskudayo kala duwan oo ka imaanaya maamulka deegaanka Soomaalida iyo madax dhaqameedka siyaasiyiinta oo lagu daminayo dagaalkaasi ama colaadaasi halkaasi ka taagan. Sida uu noo sheegay mid ka mid ah nabadoonnada deegaanka, inkastoo dadaaladaasi nabadeed ay socdaan, haddana weli waxaa taagan xiisad ka jirta goobihii lagu dagaalamay, taasoo abuuraysa in cabsi laga qabo mar kale inuu dagaal ka dhici karo. Dagaalka beelaha ku dagaalamaya gobolka Gedo oo guul weyn laga gaadhay kadib markii ay dowladda Soomaaliya kala dhex gashay dagaalka labada beelood ee gobolkaasi Gedo ka socday maalmihii lasoo dhaafay, xabad joojinna lagu soo gabagabeeyey. Haddaba warbixintan waxaa ka diyaarisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo la xidhiidhay odayaal dhaqameedka labada beelood ee ku dagaalamayay gobolkaasi Gedo.
Joojin ay hormuud u yihiin wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira ee Galmudug iyo Puntland.
Waa gartay, hadda xabaddii waa la joojiyey, maxaa xigaya? Tallaabada xigtaa maxay noqon doontaa?
Tillaabada xigta waxa weeye ciidamada in la kala qaado. Markii ciidamada la kala qaadana meeshii waxaa la kala dhex dhigay ciidamo isku dhaf ah. Labada madaxtooye ka yimid ayaa labada maleesiya kala raray, iskuna keenay labadii odayaal.
Tallaabada kale ee idii qorshaysan si nabad waarta halkaasi looga dhaliya maxay tahay?
Tillaabada kale oo noo qorshaysan waxay tahay, mar haddii ciidamadii la kala qaaday, waxa weeye xabaddiina ay joogsatay, labadii baroodoo loo cayimana la kala geeyo. Tillaabada kale oo ku xigtaa waxay tahay sidii xeerku dhaqanku ahaan jiray in guurtidu ay isku madax bannaan tahay, dowladduna ay goobjoog ka noqon doonto.
Meel fiican bay wax noo marayaan. 28-kii bishii lixaad baa waxaa isu yimid Puntland iyo Galmudug, naxabadda la joojiyey soo jeediyeen beelihii dhibtaasi dhex martay. Warkaas haddii la soo jeediyey, labadii beelood si hufnaanah bay u qaateen arrintaa iyadaa. Intaa bacdigeed qolo waliba amar bay qabtay ha guudho meelihii loo asteeyey oo ah Bandiiradley iyo Galdogob. Dadkaas intii ka joogtay meeshaas waa qaateen, waa loo kala dhaqaaqay. Sidaasaa ciidamadii lagu soo kala raray, ciidamadii dhexdhexaadka ahaa iyo wasiiradii intaasina goobtiibay ku hareen. Sida aan ka warqabaa aalamiin waa sidaas.
Marka haddii ciidamadii la kala qaaday, xabaddiina la joojiyey, tallaabada xigtaa maxay noqon doontaa?
Markii la xaqiijiyo xabad joojinta sida nala ku amray, annana aan u qaadanay in odayaasha beelaha laysu keeno, nabadgelyadii halkaa laga ambaqaado haddii Alla idmo. Intaasaa gacanta waktiga labaad oo noogu xigto weeye.
Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Erdogan ayaa sheegay inuu casuumaad u fidin doono dhiggiisa madaxweynaha Suuriya Al Asad, kadibna sheegay 10 sano kadib inay xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Suuriya ay noqon doono sidii wanaagsanayd ee awal horeba u ahaa. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Nimcaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo inuu Turkiga ku casuumo dhiggiisa Suuriya Bashaar al Asad wakhti kasta, taasi oo muujin karta inuu hagaagayo xiriirka labada dal kadib 10 sano oo kala fogaanshaha. Arrintan ayaa timid wax ku dhow toddobaad kadib markii Erdogan uu ku sheegay in aysan jirin wax ka hor istaagaya inuu xiriir dhex maro labada dal.
Kadib xiisado xooggan oo tan iyo markii dalkaasi ay ka bilowdeen banaanbaxyo ka dhacay dalka Suuriya 13 sano ka hor, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sarreysay markii Turkiga uu dalbaday in meesha laga saaro Asad si looga hortago dhiig daata. Erdogan ayaa yidhi: waxaan casuumaadayda u fidin doonaa Asad. Martiqaadkan waxaan rabnaa inuu dib ugu soo celinno labada xiriir ee waddamadaasi ka dhexan jiray. Tan ayaa u muuqataa in mar kale xidhiirka Turkiga iyo Syria uu wanaagsanaan doono, halkaasna uu kasii bilaaban doono iskaashigii labada dal.
Xubinta isboortigana waxaanu idinku haynaa koox lagu magacaabo Horseed oo ka asaasan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, oo koob qabsatay iskeeda. Waxaa ka furmay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga koob lagu magacdaray Dayib Sheekh Cali oo lagu casuumay ama loogu talagalay inay dheelaan naadiga Horseed oo ka tirsan naadiyada caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba naadigan ayaa waxaa horkacaya Khaalid Budul Farmiin oo ah ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanada ugu cadcad deegaanka Soomaalida marka la joogo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba naadigan ayaa waxa uu ka mid yahay naadiyada da'da yar ee iskooda isu soo abaabulay si ay kor ugu qaadaan xirfadooda kubadood. Xirfadan ayaa ka mid a xirfadaha lagaga waantoobi karo ama lagaga joogi karo dhibaatooyinka horseedka waa dhalinyarada uu ka mid yahay tahriibka iyo sidoo kale balwadaha xunxunka ah ee ay ku dhaqmaan dhalinyarada waqti xaadirkan jooga. Haddaba kooxda Horseed ayaa xalfadii furitaanka waxaa ka qayb galay Guuleed Birlo oo ka mid a ciyaaryahanka deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a lejanadii hore ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale macalinka ahna ciyaaryahan Farmino oo isagu markaasi koobkan soo qabanqaabiyey uguna magacdaray awowiisa Dayib Sheekh Cali. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii maanta iyo dunida oo aad kala socoteen boggeena Muxyidiin Show. Nagu soo biira si aynu warbixinada kale aanu idinla wadaagno maalmaha soo socda. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan iyo isku soo dubaridka wuxuu ahaa wariye Nimcaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.